Dhalinyarta halka soo gashay waan ku hambalyaynayaa. Waxaa mudan inaynu xusno dhalinyaradii mujaahidiintii ku geeriyootay maanta aynu halka fadhino. Aan faatixada u marno in Ilaahay naxariistiisa janna ka waraabiyo. Wax badan raacin maayo, hadalkuu dhammaaday. In yaroo dardaarmo baan raacin lahaa oo ah inaynu isu nimaadno. Markaynu isu nimaadno SNM ku dhololo ma aha, ama nidhahno SNM baa cayn ahayd ama SNM baa cayn ahayd. Waxqabad baa laynooga baahan yahay, inaynu maxkamada dhigano ma aha. Waxaa dhammaanteen laynooga baahan yahay waxqabad. Xukuumadda waxaa looga baahan yahay waxqabad. Waxaa loo baahan yahay inaynu wax badan, intii Maxamed Xaashi oo kale, wax badan baynu qabsan karnaa. Waxaynu u baahanay cadaalad baynu u dagaalanay. Qolo maynaan dagaalamin, qolo Isaaq la yidhaahdo inay meesha qabsato maynaan dagaalamin. Waxaynu u dagaalanay cadaalad. SNM haddii ay cadaalad fulin weyda inta ay xukunka hayso, intii dhintayna wax khasaaray noqonaysaa, inta joogtaana meelaha bay noqonaysaa. Waxaa laynoogu fadhiyaa 25 sano, 27 sannadood baynu dowlad ahayn. 27-kaa sannadood inaynu isku eray noqono ma inaynu cadaalad u hadalhayna maaha, inaynu kaga dhabayno wey. Xukuumadda cusub waxaan ku boorinayaa oo aan ka rajaynayaa inay cadaaladda saa samayso oo ummaddu u sinaato siday shalayta dhiigga ugu sinay, siday shalay dhimashada ugu sinay, inay maantana wixii dhafay hadda ugu sinaato, inay hawsha u sinaato, inaanay qolo iyo xisbi iyo hebel midna aan lagu xisaabtino. Qofku wixii uu qabto iyo wixii uu qaban karo lagu xisaabiyo. Intaasoo dardaarmaan odhan lahaa saaxiibadeena. Waa had iyo goor waa ku guwaabin doonaa. Wasalaamu